Kiristanka waxaa lagu yaqaanaa inay hoos isu gaabiyaan oo sidii wax sujuudaya oo kale. Waxay yidhahdaan iyagu dhaqankooda respect bay yidhahdaan, paying respect. Xasan waxaan u malaynayaa caqiido kalaa u qarsoon. Shaki wuxuu ku jiraa caqiidada Xasan. Xasan islaam ma yahay horta? Sababta uu qof dhintay oo gaala ugu sujuudayo ama mid la maqaama uu surka hoos ugu dhigo uu ugu sujuudo, shaki baa ku jira. Waxaa la yaab leh dhaqan Xasan leeyahay oo aan dadka islaamku lahayn. Xasan qof kasta oo dhintay oo aan islaam ahayn wuu u sujuudaa, laakiin cagaf masaajid cid noole weli marinaya oo aan Xasan ahayn weli ma arag. Taasi waxay ku tusaysaa damiirka soomaalinimada iyo ka islaamnimadaba inuu ka dhintay. Inkastoo maalinta Jimca waa maafiyada ummadda, dhiigga ummadda Soomaaliyeed maaragtay Xasan maaragtay inuu doonayo dadka Soomaaliyeed inuu dhaco dhammaantood, inuu dhaco inuu doonayo. Falsafadii Al-Shabaabka iyo Daacish inuu ku shaqaynayo ahayd qofka Soomaaliga ee wax haysta madaxiisa xoolo ku xukun, meel kasta ha joogee, meesha uu joogo ha kuu soo diro xoolahaas. Sharcigan ku kala baxaynaa anaga Xasan, sharcigan ku kala baxaynaa waa dastuurka federaalka weeyaan, kaasina waa kii Puntland. Waxaan arkaynay oo kale unukaale caasimadda iyadoo laleeyahay baan arkayay, oo ninka dadka ugu weyn oo 100 jirka ah uu leeyahay, nin senator ah oo maaragtay aqalka dhexdiisa ay ku doodeen oo dood keenay cilmi ah, oo wuxuu yidhi hantidii dadweynaha la xaraashayo meeshay ku baxday, miisaaniyadda maxaa looga soo dari waaye uga muuqan weyday? Waa su-aal sharciga ku fadhida oo uu xaq u lahaa senatorku. Waxaa la yaab leh dhaqan Xasan leeyahay oo aan dadka islaamku lahayn. Xasan qof kasta oo dhintay oo aan islaam ahayn wuu u sujuudaa. Waa arkaysaan Xasan waa nin tala xun, waa nin nasiib xun. Alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Maanta way taariikhdu tahay 19-ka bisha November sanadka 2025. Bahda warbaahinta, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad igu timaadaan xarunta wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland. Sida aad la socotaan, muddaxileedkii Xasan Sheikh 6 bilood wax ka yar baa hadhay. Doorasho la isku raacsan yahayna ma jirto. Wada shaqaynta Xasan iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalkuna iyana aad iyo aad bay u liidataa. Xasan wuu ismahadiyey, wuxuu u qaatay Ismaaciil Cumar Geelle sidii Jabuuti u xukumo inuu Soomaaliya u xukumi doono. Waad arkayseen Ismaaciil Cumar Geelle iyo gabadha Ismaaciil dhalay oo la dardaarmaya si life ah oo la dardaarmaya muxuu ahaaye Xasan Sheikh, oo good president ay gabadha ku leedahay. Ismaaciille leeyahay lix madaxweyne ma jiri karaan, shanta waa inaad caydhisaa. Isna haye leeyahay. Hayadiisaasi waad maqlaysaan inuu ka dhigay maaragtay xasanaad la-aan Koonfur Galbeed ka dhigay, Hirshabeelle inuu ka dhigay, Galmudug ka dhigay. Uu yidhi amba xasaanadda way iga dhammaan doontaaye isuga isku maaratay isku doon baynu saarannahay. Jubbaland inuu u qaatay, Buntukha u qaatay oo isku dayay inuu xasanaad la-aan ka dhigo iyadana, hase ahaatee uu ku guuldaraystay. Maamuladii jiray inuu burburiyo, doorashadii Puntland inuu hagardaameeyey, dastuurkii dalka inuu tuuray, amnigii inuu halis geliyey, wadajirkii ummadda Soomaaliyeed inay meel halisa marayso inay kala dhaqaaqdo, Muqdisho caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo halis ugu jirta Al-Shabaab oo labada eridood ka fadhida inay ku dhacdo sidii Kaabuul oo Al-Shabaab oo yaacaya airportka iyagiyo inta Xalano joogta isku qabsadaan, bal inay diyaaradaha awood heleen inay ka kacaanaya in kale. Halistaas oo dhan ayuu dalku wajahayaa. Waxaynu ognahay Xasan inuu hore maaragtay u sameeyey wax la yidhaahdo maaragtay cunaqabatayn, inuu saaray dalka intiisa kale, inuu mashaariicda cunaqabateeyey oo maamulada intii aan mabaadiisiisa u hogaansanayn inuu cunaqabatayn saaray, inuu muxuu ahaa deeqihii caalamiga siyaasadeeyey oo hub u isticmaalay, dastuurkii inuu tuuray, shahaadooyinkii inuu yidhi maaragtay Xamar oo keliya ha loo soo doonto, oo inanka secondary-ga kaga baxay Xaafuun kaga baxay ama Baargaal kaga baxay inuu ku khasban inuu yidhi ha ku khasbanaado inuu shahaadada iga soo doonto Xamar igu yimaado.
Dibnaabiyeyntii doorashooyinka Jubbaland iyo Puntland. Waxaa ayaamahan maqlayseen e visa iyo maaragtay overflightka diyaaradaha sameynaya Soomaaliya. Qof kastoo Soomaaliya imanaya oo baasboor ajnabiya sitaa inuu electronically fiisaha banaanka ka soo qaato, lacagtaasoo ku dhacaysay khasnad Xasan oo keliya leeyahay, Wasaaradda Maaliyadda Federaalka iyo Bangiga Dhexe Soomaaliya midna aan marayn. Waxaad la socotaan dadka Soomaaliya imanaya maaha ajnebi, waa Soomaali dalkooda kusoo noqday oo caruurtoodii wata oo caruurtoodii dalka kusoo celiyey, ama waalidkooda u imanaya, ama inay dalka maalgashadaan oo ka shaqaystaan u imanaya, amaba ah mas-uuliyiin hay-adaha iyo dowladaha Soomaaliya maaragtay ka shaqeeya, ama heer goboleed ha ahaado ama heer federaal ha ahaadeen. Ujeeddada ugu lahaana waxay ahayd oo keliya lacagtaas dadka faraha badan ee soo degaya inay jeebkiisa ku dhacdo oo keliya ayuu intaa uga dan lahaa. Waxaad ogeydeen inuu hore diyaaradaha xayiraad uga saaray maamulka Jubbaland oo hablo Soomaaliyeed isku dhinteen intay diyaarad waayeen. Waxaa soo baxday isbuucan, waxay la tahay aragtay bay la tahay, 30-kii bisha Sebtember waxaa soo baxay warqad la yidhaahdo electronic cargo tracking number, oo ah qofku markuu wax iibsanayo, hadduu China ka iibsanayo iyo hadduu Dubay ka iibsanayo iyo hadduu North America ka soo iibsanayo, markuu wax iibsado inuu rasiidhkiisa u diro maaragtay xarumahan Xasan leeyahay, inuu u diro markab hadduu saarayo invoicekiisa inuu diro si alaabta saaran iyo qiimaheeda iyo tiradeeda loo cayimo, maaragtay cidda saaraysa, cidda sidana loo ogaado, cidda ay tahay, markab sida ka uu yahay loo ogaado, lacagtana iyadan banaanka laga qaato sida e viisihii. Hore waxaynu u ogeyn inuu kalluumaysigii yidhi badda Soomaaliyeed kalluunkeeda waxaa qaadanaya Turkiga. Hore waxaynu u ogeyn inuu yidhi shidaalka Turkiga baaraya, isagaana soo saari kara. Hore waxaynu u ogeyn garoonkii diyaaradaha Muqdisho inuu ka kireeyey Turki, dekedii inuu ka kireeyey Turki. Adeeg kasta oo dowladda bixiso inuu ganacsi ka dhigay, xitaa cashuurta guryaha ee magaalada Muqdisho shirkad gaara oo 51% qaadata ayaa qaada cashuurta soo ururisa. Sidoo kale dekedda, adeeg kasta oo dowladeed lahayd, gaadiid hadday aan lahayd, haddii aviationka laftigeeda overflightka diyaaradaha dusheena maraya cashuurta laga qaado oo ICAO ay xilli hore qaadi jirtay, markii lagu soo wareejiyey dowladda federaalka, Xasan markuu yimi shirkad gaara u samaystay oo lacagtaa u ururisa. Taas macnaheedu waxaa weeyaan dhammaan dakhliyadii dalka soo gelayay oo dhan ganacsi ku dhammaada, ugu yaraan 21 shirkadood oo qoyskiisu leeyahay ku dhammaada ayuu dalku galay. Dhulkii danta guud dhammaanteed inuu xaraashay oo sida la sheegayo over 3 billion lacaga uu ka sameeyey, wax dadka ka dhexeeyaana aanay hadda Xamar ku hadhin. Arrimahaas oo dhan baa muuqda. Waxaan arkaynay haddaba toddobaadkan dad ka hadlaya maaragtay awoodaha dowladda dhexe ay leedahay, dowladda federaalku ay leedahay. Caasimadaynu arkaynay dad ka hadlayo, senatare iyo xildhibaano iyo wasiiro ah. Fiqi baan arkaya oo ka hadlaya. Anuu qodobka 54aad baan xafiday. Qodobka 54aad, qodobka 53aad baa ka horeeya. Ma garanayo wuxuu qodobkaa u arki waayey. Qodobkaasi muxuu leeyahay? Wadaxaajoodyada caalamiga ah. Sida uu qoran yahay qodobka waan idinku akhriyaya oo dastuurka ku-meel gaarhka ah ee Soomaaliyeed ee 2012-kii bishii August la ansixiyey, iyadoo la qadarinayo nuxurka iskaashiga ee lagu shaqaynayo, xukuumadda federaalka waa in ay dowlad goboleedyada kala tashataa wadaxaajoodyada la xiriira: kow, kaalmada dibadda, ganacsiga; labo, saddex, cahdiyada ama waxaa loo yaqaano heshiisyada, arrimaha masiiriga ah ee la xiriira heshiisyada caalamiga ah. Maalin walba heshiisyada Xasan gelayey, ta uu badda Turkiga ku siiyey, ta uu kalluumaysiga ku siiyey, ta uu shidaalka ku siiyey, ta uu ku bixiyey maarata qandaraasyada kale ku bixiyey, heshiisyada caalamiga, kuwa amniga uu la soo gelayo, dalalka la soo gelayo, heshiis amni baan la gelayaa. Waxaasoo dhan waxay ahayd in goobjoog loo wada ahaado, laysla ogaado. Waa arrin masiiriya oo taabanaysa dalka. Deeqaha caalamiga iyo mashaariicda uu yidhi anaa go-aaminaya xaq uma lahayn, sida dastuurka qodobka 53aad uu qeexayo. Xaq umuusan lahayn in loo wada fadhiistay ahayd, heshiis laga wada gaadhay ahayd, meesha ay ku habboon tahay lagu bixiyay ahayd. Xasan waa nin tala xun, waa nin nasiib xun.
Waa nin keligii soconaya. Dowladnimadu isagay ka bilaabantaa, isagayna ku dhammaataa. Isagaa wasiirkii ah, isagaa ra-iisul wasaarihi ah, isagaa agaasimihii guud ah, isagaa qonsulkii ah, isagaa safiirkii ah, isagaa guddoomiyaha degmada Kaaraan ah, isagaa guddoomiyaha degmada Wardhiigley ah. Dalkii waa keligii iyo qoyskiisa, isaga iyo caruurtiisa iyo xaasaskiisa. Burburka ciidanka iyo dhibaatada amniga uu gaadhsiiyey ayaa kasii daran waxaasoo shuruuc ah uu ku xadgudbayo iyo hantiboobka. Mabaadidiisa ayaa hantiboob ku dhisan. Sidaa awgeed inaanu heshiis keliya baarlamaanka geynin, inaan cidilo ogaanin heshiiska uu soo gelayo, waa mabaadi'da lacag urursiga ee uu ka shaqeeyo. Waxaan arkaynay oo kale unukaale caasimadda iyadoo laleeyahay baan arkayay, oo ninka dadka ugu weyn oo 100 jirka ah uu leeyahay, nin senator ah oo maaragtay aqalka dhexdiisa ay ku doodeen oo dood keenay cilmi ah, oo wuxuu yihi hantidii dadweynaha la xaraashayo meeshay ku baxday, miisaaniyadda maxaa looga soo dari waaye, uga muuqan weyday? Waa su-aal sharciga ku fadhida oo uu xaq u lahaa senatorku inuu weydiiyo Senator Goley. Muuse wuxuu yihi maaragtay ninkaasi waa soo lumay, meeshana waa ku cusub yahay. Maqaamka caasimadda haddaynu taabano, qodobka 9aad ee dastuurka ku-meelgaarhka ah ayaa ka hadlaya. Waxa uu leeyahay maqaamka caasimadda waxaa go-aan looga gaari doonaa dib u eegis lagu sameeyo dastuurka ku-meelgaarka ah, waxaana sharci gaar ah ka soo saaraya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed cidi ma sheegan karto, cid sheegan karta oo gaari ma jirto. Waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed baa dastuurka ugu qoran. Hase ahaatee in maqaamka ay yeelan karto oo ah, ma waxay noqon kartaa caasimad maamul goboleed ku taalla, ma waxay noqon doontaa caasimad ku taalla maaragtay deegaan federaal ah oo dadkao dhan ka dhexeeya, federal territory waxa loo yidhaahdo, oo aan cid kale xukumin oo mayor leh, laakiin maamulka federaalka uu ka tirsan yahay, state gaarana aan xukumin. Taariikhda haddaynu dib ugu noqonana, Banaadir dee waa abtirsiinyo Banaadiri. Cid walba muxuu ahaaye intii aan Soomaalidu dowladnimo isu dhexgelin dee dad baa iska lahaa. Dadkii koytada ahaayee yimi maanta dee ma sheegan karaan, Soomaalida kama sheegan karaan. Haddii ayaama loo soo kala horreeyeyoo mid isagoo jabhad wata soo galay iyo mid isagoo ardaya soo galay iyo mid qoyskiisu baacmishar ku yimi iyo deegaan ahaan Soomaalidu sidii ay maaragtay ku timi xilligii dowladaha la helay iyo wax ku dhowba, dee dad baa uga xaqle. Dadkaasina maanta waa dadka ugu xuquuqda daran, waa dadka loo yaqaano Banaadiriga loo yaqaano ee magaalada ay ku abtirsato maaragtay ay ku suntan tahay. Waxaa muuqata maadaama uu wasiirka dekedaha noqday ninkii ku caanbaxay maaragtay inuu maaragtay si gaara ula shaqaysto Turkiga, oo weliba lagu xamaanayay inuu sirdoonkooda ka mid yahay, arrintan ah electronic tracking device-ka in maaragtay aragtidiisa ay ka timi Turkish interest groups oo baacmishtar ku saabsanna ay xiriir la leedahay arrintan ah kaarga kastoo Soomaaliya soo aadeysa iyo mid ka dhoofeysa. Yaan loo qaadan hadda inaanay xooluhuna ku jirin. Markab kastoo wax la saarayo ama lasoo saarayo waxaa laga rabaa kaargada uu qaadayo intaanu qaadin ama dejinin inuu soo diro maaragtay nambarkiisa, inuu soo diro alaabtiisa nambarkiisa, kaargadiisa nambarkiisa, inta neefe uu sido oo Boosaaso ka qaadayo ama Garacad ka qaadayo, maaragtay kaargada uga soo saaran, containerka uga soo saaran China ama Dubai uga soo raran. Arrintaas waxay kutusaysaa maaragtay Xasan inuu doonayo dadka Soomaaliyeed inuu dhaco dhammaantood, inuu dhaco inuu doonayo. Falsafadii Al-Shabaabka iyo Daacish inuu ku shaqaynayo ahayd qofka Soomaaliga ee wax haysta madaxiisa xoolo ku xukun, meel kasta ha joogee, meesha uu joogo ha kuu soo diro xoolahaas, inay falsafadaa tahay. Waayo dee xukunkiisa dadka ku jira iyo la taliyayaashiisu waa dadkii Al-Shabaab ka yimi, wasiire iyo taliyaal iyo cid walba. Waynu garanaynaa bishii Octoobar weerarka ka dhacay maaragtay Godka Jilic, dadkii fuliyey inay ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka nabad sugidda ee uu xukumo Mahad Salaad, asalkoodana Al-Shabaab ka yimi. La yidhi xeraa dhaqan celin loogu haynayaa. Xeradii inta laga saaray baabuur Sirdoonku leeyahay oo garaash ku jira, nambarkiisii lasoo siiyey, tuutihii ciidanka loo soo xidhay, aydhiyadoodii lasoo siiyey, meydkoodii aan la arag oo laga qariyay ummadda Soomaaliyeed, si aan ciidankii la dagaalamayay iyaga markay meesha galeen aanay u garan raggii la joogay iyaga inay ahaayeen. Dowladdan Xasan Sheikh waa maafiyada ummadda, dhiigga ummadda Soomaaliyeed maaragtay ka baaca mushtarta, miday banaanka ku dilaan iyo miday yidhaahaan xoolihiisa maaragtay ay cashuur kaga qaataan aan jirin, yani baad cashuur maaha, waxa la yidhaha waa baadii Al-Shabaabka iyo Daacish ay qaadi jirtay, iyo mid ay cunaqabateeyaan. Waad arkayseen gabadh Soomaaliyeed oo cusbitaalkii Banaadir ee lagu dhisay cashuurta dadka Soomaaliyeed kacaan ku dhisay, in gabadh Soomaaliyeed oo dhiig baxaysa oo ilmihii ka soo jeedo banaanka looga soo tuuray, leeyahay lacag ma sidatid, maaragtay lagaaga umuliyo, oo banaanka ilmihii kaga soo dhacay oo ilmihii dhintay. Maarata waad arkayseen aan wasiirkii caafimaadkana la caydhinin, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisana la ridin. Nafta dadka Soomaaliyeed inay saa u qiimo beeshay baad arkaysaan. Cagafta in la marinayey, masaajidadii in la duminayey, jaamacadihii in la xaraashay, iskuulladii in la xaraashay oo lacag loo bedelay masaajid cagaf la gelinayo. Yuhuuddu xitaa cagaf ma mariso masaajidka. Maybe inay gantaal kusoo rito oo tiraahdo been been waxaa ku dhuumanaysay Xamaas baa ku dhuumanaysa oo gabaad ka dhigatay, laakiin cagaf masaajid cid noole weli marinaya oo aan Xasan ahayn weli ma arag. Taasi waxay ku tusaysaa damiirka Soomaalinimada iyo ka islaamnimadaba inuu ka dhintay. Inkastuu maalinta Jimcaha tago masaajidka khudbo kasoo jeediyo, waxaa la yaab leh dhaqan Xasan leeyahay oo aan dadka islaamku lahayn. Xasan qof kasta oo dhintay oo aan islaam ahayn wuu u sujuudaa. Shaki wuxuu ku jiraa caqiidada Xasan. Xasan islaam ma yahay horta? Waay Xasan waxa weeye dhaqanku, dadku dhaqamada way kala leeyihiin. Qofka muslimka waxaa lagu yaqaanaa qof dhintay inuu u duceeya, gacmaha kor u taagaa la yaqaanaa. Waxaa la yaqaanaa dadka maaragtay majuusta ah inay gacmaha isa saartaan baa la yaqaanaa, wejiga usoo dhaweeyaan. Kristanka waxaa lagu yaqaanaa inay hoos isu gaabiyaan oo sidii wax sujuudaya oo kale. Waxay yidhahdaan iyagu dhaqankooda respect bay yidhahdaan, paying respect. Xasan waxaan u malaynayaa caqiido kalaa u qarsoon. Sababta uu qof dhintay oo gaala ugu sujuudayo ama mid la maqaama uu surka hoos ugu dhigo uu ugu sujuudo, shaki baa ku jira. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.